Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh leh oo taariikhdu dib ay ka xusi doonto. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa go'aanka uu qaatay xisbiga ururka ONLF oo aan anu ka mid ahay, kaadirkeedana aan ahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waxayna ahayd go'aan geesinimo leh. Waxa weeyaan maalmaha khadhaadh nin ragan baa ka soo baxay. Waxa weeyaan annagu shacabka, dadku waa saddex mid: waa dad waa taageere, dadna waa xubin, dadna waa kaadir iyo hogaamintii. Waxa weeyaan iska daa annagoo kaadirkii ah, iska daa xubnihii, iska daa taageerayaashiina, iska daa shacabkii reer Ogaadeen iyo dhammaan halkaasuu naqasku taagnaa. Annagoo xubnihii ururka ah si allaala si aan u hadalan baanu garan la'ay. Aslanba qofka ururkii waa amar qaate, amarka ururkan baanu ku shaqaynayno. Maalin walba Dhagaxbuur baan aadi jiray oon ka soo howlgeli jiray, gobolka Jarro dhan baan ka soo howlgeli jiray, amar baana ku tegi jiray. Nin amar qaatoon baan ahaa weligay iyo Allahayna amar waxaan hayn kuma dhaqaaqin. Annagoo tixgelinayna ururka amarkiisa yaan meel walba ka howlgeli jiray. Arrintaasi kolkaan howlgelayno, nabdiga iyo laabta waxaan ku haynay waxaan inuu wax jira uun ahayn, ayn doorasho aynay noqonayn. Shacabka reer Ogaadeenaya markaan u tagno waxaan u walahaayeen: "War waxaan doorasho maya, doorasho xalaaloo caadiga iska suga." Arrintaasi waxay nagu beertay inaan aad u mooraal xumaano. Amarkiina hogaaminta ururka oo dhammaystiranna afka lama geli karna, war waxa qaatac ma odhan karayno, dee amar urur baan sugaynaa, go'aan urur baan sugaynay. Marka maanta aad iyo aad baan soo dhaweynay. Waxaa markaa walaala makhraati kugu ah inay arrintani arrin shacabku ay ku farxeen. Ilaahay quluubta bini'aadanku og yahay. Shacabka reer Ogaadeen Ilaahay wuu daalacanayo waxay jecel yihiin. Waxaa meesha ku caddaynaysa markii sidaa war-saxaafeedkii saa u soo dhacay, Ilaahay amarkiisa saa markuu war-saxaafeed ku soo dhacay ee saa baraha bulshada loo sociyay, taleefonka ilaa iyo Daawo, wallaahi waxaa laga soo wacay baashi loo jiray Mooyaale yaa laga soo wacay, meel walbaa laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi maad ku dhufateenoo waan arkayaa baana. Qof walba isoo farxsan buu soo gelayay. Ilaahay quluubta bini'aadamku waa og yahay oo markiiba cirka iyo dhulkayuu roobka isqabsaday. Roobku Jijiinka uu kasii da'yi jiray maalmahanba haddii qofku doodayo, saacaddana kula hadlayo huuri aanu ka da'ayaa, Hoodaalo Dhagax Buur ka tirsan buu ka da'ayaa. Jarar makaran baa ka diisitay Jarar wataa maanta Jarar uu roobku kusii daayay basaa u furqatay. Yacni qof dad badan waxay odhanayaan karantu galbeedku way ka da'aysay maalmahanba, hadduu galbeed Jijiye ka da'ayay, maxaa ma Jarar bay karan ka da'aysay? Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada isticmaala,